Waxaan ku leeyahay, boqor, dib isugu noqo. Cabdiraxmaan Cirana waa nin macaano, gogasha nabadeed buu yaqaanaa, dagaal ma yaqaano. Annaga run kuu sheegane. Waxaan maqli jiray uun, ma miirqabaa mise waa waali? Waxa weeye Boqor Cismaan Aw Buurmadow, boqorkii Habar Jeclo, Ilaahay baa boqoree, maanta intuu miidiyaha yimid ayuu la soo istaagay: "Cirooy, Laascaanood ku qaad, ku qaad weerar oo intaalkooda tus." Anuu miduun baan kuu sheegayaa, boqorow, Boqor Cismaan Buurmadow, adeer, miduun baan ku leeyahay. Muuse Biixi oo dagaalyahan haa oo la yaqaanay tan iyo maalintii uu waxbarashada sarkaalnimada bartay, Muusoo lagu yaqaanay dagaalyahan ood idinkuna u taqaaneen dagaal ooge, heedhe, nimankaas way isku soo bahaysteenoo xitaa adigaa soo raacay oo yidhi Muuse Biixi waa in lala dagaalamaa, oo yidhi Muuse Biixi nin kastoo ciidanoo ka tirsan biliis ama militari waa in $500 la siiyaa siduu amar diiddo u sameeyo. Kolkaa miduun baan ku leeyahay, ummadda waalida kala tag. Nimankaa Dhulbahantana, nimankaa Dhulbahanta dee dhul nagama haystaan, hooyadeenna ma laha dhulka Dhulbahanta uu leeyahay. Sool Beri bay degan yihiin, Sool Beridooda aanu dayno. Waxaan ku leeyahay, adeersan, boqor ku sii ahaan maysid, nin kaa munaasibsan baanu keeni doonnaa haddii aad waalidan dadka kala fadhiisan weydaysa. Boqor, malaha waxaad ilowday aan kuugu daree Madaxweyne Muuse Bixi oo dagaalka lagu xantay inuu geesi yahay, meeshii uu ka soo quustay baad leedahay Cabdiraxmaan Cirooy tag. Waa nin ummadda ka xisho. Shacabku maanta way kugu qosleen wallaahi. Maanta hadalkaaga hadal ka liitay weligood may daawan shacabku. Kolkaa waxaan ku leeyahay, boqor, dib isugu noqo. Cabdiraxmaan Cirana waa nin macaano, gogasha nabadeed buu yaqaanaa, dagaal ma yaqaano. Annaga run kuu sheegane. Boqor, ta saddexaadeen kuu sheegaya waxa weeye, dee Buqdharkayn baynu ka soo yaacnay. Haddii aynu tamar hayno, Buqdharkayn baynu qabsan lahayn. Ma waxaad doonaysaa markaa inaynu Caynaba ka soo yaacno markaynu nimankaa Dhulbahanta mar labaad faraha la gallo? War nimankaasi waa jabhad, Sool Bari weeyaan, Sool Galbeed innagaa haysanna. Wax alla wax maanta aynu uga baahannahay ma jirto. Ta labaad, boqorku wuxuu sheegay hays casilaan buu yidhi taliya Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere. Iscasilaaddu waxa weeye horta reerbay meesha ku matelaan, niman Subeera Wala weeyaan. Nimankaas Subeera Weli dee adig kuguma matalaan, reerbay meesha ku matalaan. Haddaad doonaysa inay wasiirre iscasilaan, dee kuwa adiga kugu matelay iscasil ku dheh. Annaga maxaad naga soo doonaysaa? Laba reeroo saami qaybsi labaynu nahay. Boqor, aynu kala xishoonno, aynu kala xishoonno. Horena adigaa dalkan iyo ummaddan u burburiyey oo dhabarka soo saaray ina Garaad Cali.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka hadlayey waxa weeyaan go'aamadii maanta ka soo baxay xukuumadda Somaliland, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Laasacaanood la qabto, balse aanay Dhulbahanta u baahnayn wadahadal. Go'aamadii maanta ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxay u muuqdaan kuwo shacabka Somaliland 80% aanay ku qanacsanayn, taasoo macnaheedu ay tahay in waxa weeyaan maanta xaalad xun in la gelayo, in lagu soo socdo magaalooyinkii Somaliland, in maanta magaalooyinkii Somaliland ay joogaan odayaal intay guri iskugu yimaadeen ku dhawaaqa inay yihiin maamul goboleedyo, kuwaasoo lagu wiiqayo jiritaanka Somaliland. Haddaba Boqor Cismaan Almaxamuud Buurmadow hadalkiisaasi waxaa u muuqdaa mid xaqiiqda ku salaysan oo la doonayo in waxa weeyaan wakhti xaadirkan wax wada hadala iyo wax diblomaasiyadii aanay shaqaynayn, balse ay shaqaynayso keliyaataa in la soo celiyo dhulweynihii Somaliland uu caanka ku ahaa.
Nima yahow, Isaaqu runtaysuma sheegaan. Booliska iyo arrimihii gudaha waxaa haysta laba nin oo Ciise Muuse ah, waa howlii amniga qaabilsanaa. Laba nin oo Ciise Muuse ahoo meydahoo dadkii dilay lagu daba jiraana waa yaaleen bildow dhow. Inay amar soo rogi kari waayeen oo aasi kari waayeena waynu aragnaa. Waa amar, maxaa u diiday? Waa in la aasaa. Annagaa dowladdii oo ku daba jirray ciddii waxyeeshee danu soo weynana dowladda idinla xaalaysa. Ka waran hadday Sacad Muuse ahaan lahaayeen, maxay ka qaban lahaayeen? Ciise Muuse xallin waayeen tiisii. Taasi waa nacasnimo dul taalla dowladdeena iyo tayala-aanta ka muuqata dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo dhisay. In badanna waa sheegayn qodobka boqorka waa la qabnaa, qodhaya xerada waa la qabnaa, laakiin Taasi waa halka qodobka xiga. Alla ila qodobka kale ee weerarka reeraha Harti ee magaalooyinkooda ku shirshiraya ee boqorku sheegay, anoo ku ixtiraamaya fikirka boqorka, haddana waxaan leeyahay fikirkaa waxaan u malanayaa boqorku inuu ku degdegay. Degdeg baanu arkaa, waayo dadkaasi anigu deriska iyagaanu arkaa. Dee AMISOMna ma nihin, AMISOMtii nabad ilaalinta Xamar u joogtayna anagu ma nihin, laakiin boqorkuba dowladduu la hadlaayay, reer Habar Jecel la yidhahda lama hadlay. Anigu dadkaa deriska iyagaanu arkaa, waxay ku shirayaan annaga shaqadayada maaha. Dowladdu hadday xuduudka soo xidhayso iyo hadday ka soo cararayso, iyada ayay u taallo, iyadaa loo igmaday xuduudaha wixii quseeya. Taasi waa halkaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, laakiin meydkaa bisha dhowdhow yaallaa waa waxaa weeye waa ceeb dul hoganaysa booliska ninka haysta iyo ninka arrimaha gudaha. Runta aan isu sheegno, qofka saddexaad ee dul hoganaysa waa ninka u igmaday xilalkan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya. Waa amar baa ku filayda weyn la asa.
Ninka la yidhaahdo Balaayo Madow, Buur Madow maaha, waa biddo madowe. Reerka Subeer Awal wuxuu u qaatay dhagidhagi lagu ciyaaro, laakiin nama yaqaane inuuna eedi doonaa. Wallaahi Buur Madow waa fiixda ku taal qarannimada Somaliland. Nin baa wuxuu yidhi dhagala ah inay gar daranahay waxaan ku garanayaa buu yidhi, dadkoo dhan bay soo eegayey. Ninkaasi inuu yahay wax aan jirin, inuu masiibo ummadda Ilaahay dhex dhigan yahay, arrinkiisana Ilaahay aanu u sheegnay. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne Somaliland soo maro oon xidhin ma jiro. Ciraa hadhay, cirana waa u hadhay, waaba calaamadda Buur Madow weeye haddii aanu kaba horrayn. Ninkaasi reeraha kalena wuxuu haystaa reero muxuu ahaa hadday la hadlaan aanu ka baxayn. Subeer Awallo wuxuu haystaa reero kubad lagu dhex ciyaaro. Ilaahay baan ku dhaartay kelidilka beelaha waxaan ahayna inaanu wadin. Mar haddaan cid qabataa jirin, mar haddaan cid kaloo looga ashkatoodaa jirin, mar hadduu yahay wax noocana oo hadhowna reeraha inuu isku dilo doonaya, ilaa ninku waa ninkii halkuu ka bilaabay wax aynu ogeyne, ilaa ninku waa ninkii wax ku dhaceene, si aan loo taaban baa maxay boqor buur looga dhigay. Laakiin maalin dhow waxaan ka baqayaa, Ilaahay haddaanu nooga horrayn, Ilaahay bayna kala furan doonee, inaan kan la kala baxayn baan u malaynayaa. Wixii doona ha ku jabo, wixii doona ha isku dilo. Waxaan cambaaraynayaa hadal ka soo baxay isaga gala dagaalka iyo hawl dagaal baan u imi. Waxaas waa been weeye. Cadowga Somaliland buu u shaqeeyaa.